Zinadu waa xaaraan. In xaaraan lagu dhaco waa dembi weyn. In haddana bishii barakaysneed ee Ramadaan dhexdeeda zine lagu dhacana waa kasii dembi kale oo kasii weyn. Laakiin waxaa kuu wehelisa bisha barakaysan ee Ramadaan waxay leedahay axkaam kala duwan oo dhammaanteed ku tacalluqda, la isku yidhaahdo axkaamu siyaam. Waxaana ugu muhiimsan inta bisha barakaysan ee Ramadaan lagu guda jiro in la iska ilaaliyo arkaanta soonka iyo mubdilaadkeeda, wixii sunnooyin ah iyo wixii makruuhaadana laga dheeraado, wixii sunnooyin ahna lala yimaado. Waxaynu kusii dhownahay tobankii u dambeeyey oo fadliga badnaa oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu dadaali jiray dadaal ka badan intii uu hore usoo dadaalayay. Mowduuceennu wuxuu ku saabsan yahay dhowrista acdaada ama xubnaha jirka bini aadamka uu ka kooban yahay, inuu addoonku ilaaliyo inta bisha barakaysan ee Ramadaan lagu guda jiro, gaar ahaan inuu dhegihii iyo indhihii iyo lisaankii uu ilaaliyo, isagoo raacaya xadiidkii nabigeena calayh salatu salaam uu yidhi: "Istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa", xishoodkiisa dhabtaa Ilaahay ka xishooda. Saxaabadu marka way weydiiyeenoo waxay yidhahen: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, wamaa xaqulxayaa? Xishoodka dhabta ehen ka xishoonayna Allah muxuu yahay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "An taxfida alra'sa wamaa wacaaha", waa inaad ilaalisid madaxa iyo waxa uu weeleeyey, wa an taxfida albatna wamaa xawad, wa an taxfida alfarja waarijlayn, waa inaad ilaalisuu yidhi nabigu madaxa iyo waxa uu weeleeyey. Oo madaxii maxaa ku yaalla? Labadii indhood baa ku yaalla, lisaankii carabkii baa ku yaalla oo la doonaya inaad ilaaliso. Waxaa ku yaalla dhegihii oo la doonayo waxa wanaagsan inaad ku dhegaysato, oo Qur-aankuba uu sheegayo: "Aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanahu." Kuwa Ilaahay uu ammaanay ee mu'miniinta ah waa kuwa wax dhegaysta, maxaa yeelay hadalku dhinac wanaagsanna waa leeyahay, dhinac xunna waa leeyahay. Qofka mu'minka waxaa la doonaya labadaba intuu dhegaysto inuu markaa dhinaca wanaagsan uu qaato, ta aan wanaagsanayna uu iskaga tago. Inuu ilaaliyo lisaankii, carabkiisii. Muxuu ka ilaalinayaa? Fuxshal kalaam oo dhan, hadalkii xumaa buu ka ilaalinayaa. Wuxuu ka ilaalinayaa namiimadii, wuxuu ka ilaalinayaa kiibadii iyo xantii oo Qur-aanka ku soo aroortay qaybo badan oo ka mid a: "Ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meytan fakarihtumuuh." Ilaahay ma subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo qaatay suuradda la yihahda Xujuraat: qofkiin ma jecel yahay walaalkiisa oo meyda inuu intuu cuno meydkiisii googoosto? Qofku markuu qof xamanayana waa noocaas oo kale. Waxa wax lagu xanta waa lisaankii. Marka lisaankii inuu xakameeyo, ilaaliyo, waayo soon baad ku jirtaa. Soonkana nabigeena calayh salatu salaam wuxuu yidhi: "Kam min saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuca waalcadash." Badanaa qof sooman oo soonkiisii aan ka faa'iideynin ila aljuuca waalcadash, oon iyo gaajo keliya uun ka faa'iidaya. Maxaa yeelay lisaankaagii haddaadan xakamaynin, haddaadan xakamaynin dhagahaagii iyo indhahaagii, indhaha maxaarim baad ku fiirinaysaa. Naa kaa xaaraan oo ajnebi kaa inaad ku fiirisid ma la ogolo, haddaadan dan ka lahaynoo ruksadii ama nikaaxii iyo wax lamida aadan u fiirinaynin, ama daawo iyo wixii lamida aadan u fiirinaynin, ama tacliin iyo wixii lamida, wixii cudurdaar ku soo arooray oo rukso loo qaadanayay qofku inuu indhaha gabadha ajnebiga uu fiiriyo. Haddaba lisaanka iyo carabkoo la ilaaliyo waxay ka mid tahay calaamatun calaa kamaali aliimaan. Qofka iimaankiisa inuu kaamil yahay ayay ka mid tahay, qofku inuu waxa wanaagsan uu ku hadlo, haddii kale uu iska aamuso. Qofka aamuska badan ee aada aragto waa qof iimaankiisu kaamil yahay. Waxaa ka mid a lisaankaagii inaad ilaalinayso dacwat almadluum, ilan dhaalim iyo madluum baa kala jira inta Ramadaanta lagu guda jiro. Haddii qof aada dulmiso uu carabkiisa Ilaahay kugu baryo, Ilaahay ducadiisa waa ajiibaya. Marka waxyaalahaas oo dhan baa la doonaya qofku inuu ka fogaado si soonkiisii u nabadgalo oo uu u noqdo soon nadiif ah. Waxaa ka mid a lisaanka inuu ilaaliyo qofku, waxaa ka mid a salaamatun min dulumaati yowma alqiyaama, mugdiga ama markuu qabriga galo. Ilan qiyaamadu qofku markuu dhintay bilaabataa baa la yidhaha qiyaamadu. Qiyaamo yar iyo qiyaamo suqra iyo qiyaamo kubra baa kala jirta. Qiyaamo weyn oo markii qiyaamo fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir la kala aadayo, iyo markii qabriga la geliyo oo qofku qiyaamo yar uu gelayo, labadaba mugdigoodii buu ka ammaan helayaa bale qofku markuu lisaankiisa ilaaliyo. Waxaa ka mid a lisaankiisii min natni aljaahiliya, waxyaalihii jaahiliyadu ay sheegan jireen buu qofku ka badbaadaya hadduu lisaankiisa xakameeyo. Oo natnuljaahiliya waxaa ka mid a inaad qabiilkaagii ku faanto, gobolkii deegaankaad ka soo jeeday inaad ku faanto, inaad maaragtay waxyaale cunsuriyadu han wanaagsanayn oo dadkii kala geynaya maanta dhan inaad ka sheekayso. Waxyaalahaas intaad ku jirto.
Waxaa la yidhaha natnu ljaahiliya, dadkii jaahiliyada waxay isugu dagaalami jireen magaaladan annagaa leh.
Qaybtan tobanka dhexe iyo weliba tobanka dambe oo hadda maalmo qura ay naga xigaan, waxyaabaha la doonaya in ay ka faa'iideystaan ummadda Soomaaliyeed ee sooman ajarkoodana sii kordhaya. Waxaa dhacda inta badan tobanka dambe in ay mashquulaan dadkii, ku mashquulaan ciid iyo soo dhow iyo adduunyo in lagu mashquulo oo soonkii cibaadadii badneed dadka qaarkii ay ka mashquulaan. Waxyaabihii aad usoo jeedan lahayd?
Waad mahadsan tahay. Horta tobanka dhexe baynu ku guda jirnaa. Tobankaa dhexe waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay waxaa ka mid in cafi la weydiisto, in raxmaddiisa iyo cafigiisa la weydiisto ayuu Alla jecel yahay oo addoommadiisu mar walba ay weydiistaan. Marka qofku dembi kastuu galay waxaa ka weyn cafwiga Ilaahay. Marka cafwigaas baa la doonayaa inuu dalbado. Qur-aankana Ilaahay subxaana wa tacaala wuuba ku sheegayaayo: qul yaa cibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnituu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Aayaddaas Ilahay wuxuu ku leeyahay isagoo Nebi Maxamed kula khidaabaya: Nebi Maxamedow, addoommadayda waxaad ku dhahdaa aladiina asrafuu, kuwa xadgudbay wa. Macnaha addoommada xadgudbay waa kuwa dunuubta ku dhacay wa. Addoommadaas marka dunuubta ku dhacay waxaa la doonayaa, dembi baa la gelaya maalin walba oo waddanka waad aragteen waxaa dil ka dhacaya, dunuub bay gelayaan. Dadkaas dunuubta gelaya waa kuwo israaf iyo xadgudub samaynaya wey. Xadgudubkaas marka waxaa la doonayaa makfirada Ilaahay baa ka weyne dunuubtaas inaana laga quusanin Ilaahay raxmadiisa. Maxaa yeelay ina Allaha gafuuru raxiim, Ilaahay waa dhaafid badan yahay. Marka maadaama tobankii makfirada lagu jiro, inaan raxmadda Ilaahay laga qusanin dadka dunuubta gelaya oo dadka dilaya oo dadka aan maaragtay daba socda oo dadka khayaanada dhiigga daadinaya, dadkaas marka inay israafkooda ay ka joogaan saas.
Waayahay. Mar kale waxay usoo laabtay oo fariin iisoo diray Maxamed Deeq Cabdullaahi oo jooga magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Wuxuu igu yidhi: su-aasha waxaan rabaa inaad sheekha ii weydiiso, anigoo sooman haddii aan zino ku dhaco laba mar, maxay diinta ka qabtaa? Wuxuu leeyahay.
Waa mahadsan tahay Maxamed Deeq. Zinadu waa xaaraan. In xaaraan lagu dhaco waa dembi weyn. In haddana bishii barakaysneed ee Ramadaan dhexdeeda zine lagu dhacana waa kasii dembi kaloo kasii weyn. Laakiin waxaa kuu wehelisa, horta xad baa lagugu yeelanaya, ilan xaddu zina, qofka hadduu zinaysto waxa la yidhaha xuduud baa ka waajibaysa. Hadduu nikaax xalaal ah oo sharciya uu soo maray awal, hadda dhagax in lagu dilay shareecadeena Islaamku qabta. Haddii uuna nikaax soo marin oo dhalinyaro ahaana, 100 jeedar in lagu dhufto ayay qabta. Xadkaas haddii laga soo tago kadib, waxaa qofka ku waajibaysa, waxaa lagu yeelanaya kafaaro. 2 bilood oo mutawaatira ayaa kugu waajibaysa inaad soontid wey oo kafaaro ah. 2 bilood oo mutawaatira ayaa kugu waajibaysa. Haddaad awoodi kari weydo, gabar addoona inaad xoraysid baa kugu waajibaya oo mu'minada. Haddaad awoodi weydana, 60 miskiin inaad quudiso ayaa kugu waajibaysa. Kafaaradaas baa lagugu yeelanayaa, xuduuddiina waa lagugu yeelanayaa waajiba. Dembi weyna way tahay oo dee dembi ka weyn ma jiro. Xalaashaadii baa lagu diiday inaad ku dhacdo Ramadaantii. Habeenkii baa lagu ruqseeyey, habeenkiibuu qofku naagtiisa xaaskiisa isticmaali karaa, laakiin maalintii inuu ka dheeraado oo ictikaaf iyo qur-aan akhris aadaaba laga doonaya. Inaad reeraha dhexdiisii ama qoyska dhexdiisii iyo guriga dhexdiisa ku dhex meeraysato ama meelaha haweenka iyo dumarku ay joogaan, waxaa kaaga qiimo badan inaad masaajidka tagto, ictikaafto, xoolahaaga raacatid, haddaad baadiye joogtid, masaajidkii tagtid, saasaa kuu khayr badan. Inaad zina ku dhacdidna waa dembi aada u weyn oon loo baahnayn.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.